Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya aniga oo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira socdaalka uu ku marayo gobolada bari ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Geesta kale, madaxweynuhu waxa uu deeqo xoolo noola gaarsiiyey cisbitaalada dhimirka iyo qaaxada ee magaalada Burco. Waxaa kale oo madaxweynaha si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh ee magaalo madaxdiisa Oodweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qaybgalay dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisay dugsiga tababarka ee Dararweyne. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonleymikiyo haatanna ah isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco, oo ah dhisma casriya oo laga hirgeliyey haatan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xadhigga jaristan uu ku furay madaxweynuhu dhismahan cusub oo ay qayb ka ahaayeen wufuudda kala duwan ee safarka ku weelinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba shirkadda hirgelisay dhismaha xabsigan, waxa uu madaxweynuhu ku qaabilay hanaan qaran oo loo sameeyey furitaanka dhismahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka ka hadlayay dhismaha xabsigan ayaa waxa uu sheegay in sida ay dad badani ka sheegayaan warbaahinta bulshada aanu xabsigan ahayn goob lagu xidhayo siyaasiyiinta ka fakir duwan dowladda, balse ay tahay goob lagu dhaqan celinayo daayarta u baahan anshaxa. Mar uu arrintaasi ka hadlayey saakana waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Maaladu berigii hore arday ku kaftam jirtay, iminka qolo dhalinyaro oo aanaan isweji aqoon laakiin aanu kaftano ka hadasho meeshan la Facebooka ayaa wiigan bayna soo kaftamaysay. Marka waxay dhahan madaxweynuhu Burco ma tegaye, meeshii dadka ku xidhiir lahaa kuwa ay isgaran waayaan malaha adigii ayuu sii diyaarsanaya. Marka la yaab ma laho oo dee waxa maqlo Afrikada waxbaa la xidhaado, jeel baa la samaystaado, 20 jiro waa la xusan yahaado, raggii ku jiray ka soo baxdo. Laakiin qolaa yar dhalinyarada waxaan leenahay, war annaga 20 jirow iyo usoo joognay iyo kuwii ka adkaado xabsiga waa ka cararayna. Laakiin waxa weeye halkan halkii saldhigga waa nabadgelyada, qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu si gaara ugu mahad celiyey shirkadda dhistay dhismahan xabsiga oo uu ku tilmaamay shirkad gudatay waajib qaran kuna guulaysatay goob ka mida goobaha uu qaranku ku faani doono. Madaxweynuhu mar labaad isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadnaqaynaa iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka dadaalka ay sameeyeen. Insha Allah wuxuu noqon doonaa kii bulshada wax u tara ee wax inoo toosiya, ee noqon maayo kuwa aynu isku cadaadino ku colaad qaadano, kuwa aynu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosano ka yimaado. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo haya.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland sarreeye guuta Maxamed Ibraahim Cismaan Xudhuun oo isaguna xadhigka jaristan ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu si weyn uga hadlay baahida loo qabay xabsiga iyo hanaanka uu ku dhismay. Waxaanu taliyuhu sheegay mar uu ka hadlayay arrintaasi.
Jeelkii dhexe ee Burco wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baloog, afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco oo ka kooban qaybo kala duwan oo gaaraya ilaa iyo lix qaybood oo isugu jira qaybaha haweenka, carruurta, dilka, dhaqan celinta, goobo waxbarasho, goobaha farsamada gacanta iyo weliba goobaha cibaadada iyo goobo kale badan ayaa waxaa loo dhisay hanaan sare. Sidoo kalena guddoomiyaha shirkadda Baraka Group Construction Axmed Aadan Faarax oo iyadu ah shirkadda hirgelisay dhismahan xabsiga Burco ayaa waxa uu madaxweynaha uga warramay sida uu u dhisan yahay xabsigani. Waxaa kaloo uu sheegay inaanu dhismahani ahayn xabsi balse uu yahay jaamacadda qancelin oo loo dhisay si raaxa leh. Isagoo madaxweynaha arrintaasi u sharaxayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ka dhisnay mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Runtii anigu jeel ku sheegay nin ku sheegaya ku sheegay, waxaan leeyahay waa jaamacaddii dhaqan celiska. Meeshan waxa weeyaan waa nidaam aan jeelasha u dhisnayn bay u dhisan tahay, waa nidaam casriya. Xabsiyada waynu arki jirnayo dee waxay ahaan kuwii dadka lagu ciqaabi jiray, laakiin kan waa raaxo. Waxaanu leenahay annagu waxa weeyaan waa meel jaamacada waxaa loogu talagalay qaybo waxbarashuu leeyahay. Madaxweynuhu in badan buu soo maray, qaar aanu arkin way jiraan. Wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada.
Oo ilaa heer jaamacadeed loogu talagalay wax lagu barto. Wuxuu leeyahay macalseelooyinka khaaska ah ee qofka edabdarooda ee dhaqanka xunna lagu xidho. Wuxuu leeyahay raaxadiisii, suuligiisii, biyihiisii, qubayskiisii, meel waasaca u seexdo. Yani wax dhibaataa arki maayo qofkaasi, dee iyadoo la marinayo waajibaadkiisii ayuu haddana xuquuqdiisii helaya.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo weliba guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo iyaguna ka hadlay xadhika jarista xabsiga Burco ayaa waxay tallaabadan ku tilmaameen guul ka mid ah horumarka la taaban karo ee xukuumadda cusub ee ay ka hirgelisay magaalada Burco, taasi oo deegaanada bariga Somaliland ay u qabeen xabsigan baahi weyn oo dhinaca ammaanka ah. Xabsigan magaalada Burco oo dhismihiisu socday in ka badan 2 sano waxa uu ka mid ahaa mashaariic qabyo ah oo ay horay u bilowday xukuumaddii uu hore ee uu garhwadeenka ka ahaa Mudane Axmed Siilaanyo, kaasi oo saldhig u noqon doona maxaabiista sharci ee gobolada bariga Somaliland. Yuusuf Ibraahim Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco Maxamed Ibraahim British.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu maanta dhagax dhigay mashaariic cusub oo isugu jira dhinacyada caafimaadka iyo ciyaaraha. Madaxweynaha Somaliland mashaariicdan uu dhagax dhigay ayaa waxaa ugu shishlaa qaybo cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, looguna talagalay dadka maamuuska sare leh, iyo weliba roogag cagaaran oo la goglay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Mashaariicdan horumareed ee saaka madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay ayaa waxay qayb ka yihiin adeegyada wax ku oolka ee ku ladhan safarka madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay dhagaxdhigga qaybaha cusub ee lagu soo kordhin doono cisbitaalka guud ee Burco waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Intiina waa wanaagsanayd, laakiin waa barbilow imanka hawshan bilaabana. Imanka tallaabada yarada ugu horreys baanu qaaday. Qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yaryihiin, laakiin tamarteennaa tiri waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqoloo qol gaadhsiino oo dadka baahida kordhino. Keliyuhu waa inagu yar yihiin, inaynu badinaa baynu u baahannahay. Tamarteenna kolba aynu luudno. Kolkaa waa bilow, waxaynu eegaynaa waxaan ku dhasnay meeshaynu ka keenayno, dadaalkeennii iyo isku kalsoonideennii.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Deeriye ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda dhismahan uu leeyahay cisbitaalka guud ee Burco.
Halkan maanta dhagaxa dhigtay wuxuu kusoo kordhinaya cusbitaalka adeeg aada u wanaagsan oo ah adeeg taya leh oo Burco. Waxaad ogtihiin dadkeenu waararka 20 qof ama 10 qof jiifaan aada uma jeclaa. Qof waliba meel yaroo gaari buu doonaya. Dadka halkan ku xanuunsada ama lacagta haysta ama madaxda waxay jeclan yihiin inay Hargeysa qabtaan oo meel yaroo gaari galaan. Taasi kusoo kordhinaysa horta number one.
Cusbitaalka in tiimka aan 6 biloodan joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqeynayso, dadka aad lagu shaqeynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisii aanu hagaajinay. Waxaan kala soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay garoonka kubadda cagta Alamsey waxa uu ku dheeraaday kaalinta uu gobolka Togdheer uu kaga jiri jiray ciyaaraha dalka.
Dhalinyarada Togdheer waxaa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer ah. Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya noo jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhalinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan. Marka halkii aabayaashin iyo awogey maraya magacii Togdheer ee dalkuna u baahanaa, dadkuna u baahanaa, af Soomaaliga inta u taqaano dhammina ku tixgelinaysay, waa in laydinka hela dhalinyarada reer Burco. Laba, waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqanaa shalay tacab badan baa gasheen. Soo dhoweyntu way ka xoog weyneed kuwii hore o dhan, waayo waxaa muujinayseen qaranka. Dareenku wuxuu ahaa Somaliland halkana laga aasaaso, laga dhawaaqay Somaliland, dhimashadeedii iyo halgankeeda halkaana u badnayd. Markaa cadowou ku quuso inay tahay Togdheer xaruntii ilaalinaysay qarannimada Somaliland. Aasaasku waxa weeye inaanu dadkeenna isu geyno, horena u marro, kana baxno dib u noqoshada iyo qabiil kufaanka iyo maarata deegaan deegaanka. Waxaa hore ka gaari weyne. Dal baynu nahay wax badan ka qaban yihiin oo doonaya inuu isku tashado, horu maro. Ninkii isku tashada nin waliba tixgeliya. Ictiraafkaynu doona marka inagu isku tashano, nin waliba uu ku qadarin.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa madaxweynaha Somaliland uga waramay isbeddelka horumarneed ee bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ay ku tallaabsadeen muddooyinkii u dambeysay.
Madaxweyne, waxaanu halkan kuu soo gudbinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer sidii lagu xaman jiray iminka intii 6da bilood ee laysoo magacaabay way ka baxeen. Magacii gobolka Togdheer waa isku mid, dhalinyarada gobolka Togdheerna waa isku mid. Waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan iyo dhiirigelin badan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqay mashaariicdani ay xukuumaddiisu ka hirgelinayso gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu deeqo xoolo noola gaarsiiyey cisbitaalada Qaaxada iyo sidoo kale dhimirka ee magaalada Burco, waxaana warbixin nooga soo diray magaalada Burco wariye British.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu deeq xoolo noole u gudbiyey dadka jilicsan ee ku nool cisbitaalada Qaaxada, dhimirka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, taasi oo loogu talagalay in lagu kabo nolosha dadka jilicsan ee ku jira cisbitaaladaasi. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo ka wakiil ahaa deeqdani xoolaha nool, ayaa ka warbixiyey ujeedada, waxaana uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu isku berbertaagay ulana socdo xaaladda dadka jilicsan ee ku jira cisbitaaladani.
Markaa madaxweynuhu wuxuu iminka aniga isoo dhiibay, inagu soo wareejiyey 20 adhi ah oo ugu talagalay bukaanjiifka cusbitaalka guuda Burco iyo cusbitaalka Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da. Marka halkan waxaan ku wareejinayaa maamulka cusbitaalka 20-ka adhi ah ee lagu talagalay saddexdaa cusbitaal ee isku yaala, ka TB-da, cusbitaalka guuda gobolka Togdheer iyo cusbitaalka Maandhaye ee lagu daweyo dadka dhibirka qaba. Markaa iga guddooma adhigan, insha Allah madaxweynaha Ilaahay khayr ka siiyo sadaqadaa uu siiyey dadka buka.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shahaado sharaf howlkara guddoonsiiyey shirkadda dhismaha ee Barako Construction Company, oo ah shirkadii dhistay xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Shahaado sharaftan madaxweynuhu ku maamuusay shirkadda ayaa waxa uu ku sheegay inay ku mutaysatay wadaniyadda, farshaxanimada howlkarka ay ku fulisay mashruuca xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya shirkaddan iyo muhiimadda ay u leedahay shahaado sharaftani ayaa waxauu yidhi:
Waxaana ku soo diyaariyeen, annaguna waa ku raacsana maraday kaa mahad sheegteen ku ammaaneen, annaguna waa la qabnaa, waa ragga naga wahaa gobol walba dadka dowladda, barasaabka, meeyarka, golaha loo doorta, golaha deegaanka, wixii ay soo jeediyaan ciddii ay isku raacaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta gobolka, islamarkaana ka hadlay goobtii shirkadani lagu abaalmarinayay, ayaa xusay inka gobol ahaan ay u aqoonsadeen shirkadan Barako mid ka soo baxday kaalin qaran.
Jeelka nagala qabatay gobolkaba waa jeelka quruxda badan. Dee dadku jeelasha waabay ka biqi jireen. Waxaan ka baqayaaba inay dadku biqi markay arkaan meesha albeerkada, inay dadkuba dee biqi waayaan baabaan ka baqayaa.
Gudoomiyaha shirkadda Barako Construction Company Axmed Aadan Faarax Axmed Barako oo ka hadlayay munaasabadii shahaadada lagu guddoonsiinayey ayaa waxa uu yidhi:
Runtii anigu jeel ku sheegay nin ku sheegaya ku sheegay, waxaan leeyahay waa jaamacaddii dhaqan celiska. Meeshani waxa weeyaan waa nidaam aan jeelasha u dhisnayn bay u dhisan tahay, waa nidaam casriya. Xabsiyada waynu arki jirnayo, dee waxay kuwii dadka lagu ciqaabi jiray, laakiin kan waa raaxo. Waxaanu leenahay annagu waxa weeyaan waa meel jaamacada waxaa loogu talagalay qaybo waxbarashuu leeyahay. Madaxweynuhu in badan buu soo maray, qaar aanu arkin way jiraan. Wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada oo ilaa heer jaamacadeed loogu talagalay in wax lagu barto. Wuxuu leeyahay macalseelooyinka khaaska ah ee qofka edabdarooda ee dhaqanka xunna lagu xidho. Wuxuu leeyahay raaxadiisii, suuligiisii, biyihiisii, qubayskiisii, meel waasaca u seexdo.
Mashaariicdan ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo gobolka Togdheer. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa deegaanada gobolka Daadmadheedh iyo Katogdheer intii uu kusii socday magaalada Oodweyne. Waxaana madaxweynaha Somaliland gabagabadii uu gaadhay magaalada Oodweyne, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay si laxaadle u soo dhoweeyeen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga gaarka ah ee nooga soo warama qasriga madaxtooyada, Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo Ayaa si milge iyo maamuus madaxtinimo leh loogu qaabilay jihada bari ee degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo dhoweyntiisa umay kala hadhin shacbiweynaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, waxaanay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta Madaxweyne Biixi iyo qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddiisu ay hindistay ee ay bulshada wax ugu qabanayso. Dadweynahan ayaa ku luuqeynaya ereyo ay ku cabbirayaan dareenkooda farxadeed ee ay ku qaabilayaan madaxweynahoodii, waxaanay lulayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaariciyada magaalada Oodweyne kula lugeeyey dadweynaha soo dhoweyntiisa u soo banbaxay, isagoo dareenkooda la wadaagay. Fagaaraha khayryada magaalada Oodweyne oo ay soo dhoomeen dadweyne aad u tiro badan ayaa lagu muujiyey taageerada madaxweynaha Somaliland uu gobolkan ku leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiweynaha Oodweyne ee sida xilkasnimada ah ugu soo dhoweeyey degmada Oodweyne.
Waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta tii maanta oo aad dee aada iyo aada xamaasadda iyo ballaadhida iyo sida loo soo qabanqaabiyey ay ka muuqato karaamadii madaxweyne ee qarankiina oo qaranka ayaa la soo dhoweynaya. Marka inaad saa u garateen oo maanta aada iyo aada uga sii koriseen inta hore waa idinka mahadnaqaya. Oodweyne waa dadkaygii. Oodweyne waxay ka mid tahay Somaliland meelaha xusuusaha badan ee Somaliland oo dhanba ixtiraamka u hayso, hadday halgan tahay, hadday ku hore tahay oo ah kii isticmaalka, hadday kii SNM tahay, hadday daldhiska tahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka warramay dadaalada la geliyey in biyo laga soo saaro deegaanka Oodweyne iyo sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay in shacbiga gobolkan ku dhaqani ay helaan biyo ku filan.
Lix riigoo hore oon saddex ka tala galay oon mid anigu maal iyo arrin baanu kaga hawlgalay ayaa lixda biyahooda lagu yaraada markii la qoday. Nasiib darro ama saanku hay naga xumaado ama wax kalaa jiraane, mar walba biyo way naga soo bixi waayeen, way naga xumaadeen. Ilaahay idankii waynu ku gaari doonaa. Ha ka warwarina hadduu soo saar waana dhaan baynu qodi. Dadka Daadweyne haraadka waa lagala dagaalamay. Daad Madheere ee Oodweyne waa magaalo taariikhi ah. Haraadka nin Somaliland ku eegi maayo. Anigaan ku eegey, kaymanayaan ku eegey, kii koreyaan ku eegey. Gurmad biyood magaalada waa loo gelayaa. Ma aha xodxodasho siyaasadeed igu doorta, ma aha. Adoo xisbigaaga, adoo anigay dooranay, nin walba xaq baa lagu leeyahay Daad Beer biyaheeda inuu ka hawlgalo. Waa waajib wadani ah oo qofka xilka saaran. Dalka shidaal baa laga qodaya. Daad Madheedh baa kamida meel shidaalka laga qodi doono. Haddii lala shidaal hala qodo oo la keeno caalamka iyadoona ictiraafsanayn oo kambani intaasoo milyan lagu aamino, bal ka warrama, 10 baa qori qaadanaya loo taag waayaha. Haddaba waxa laga rabaa kuuli buu ka doonaya ama waashbaan, markaasuu dalka dhan wixii loo dooni lahaa qori ka hor joogsanaya. Haddii maanta shidaalkaa Daad Madheedh laga raadinayaa soo baxo oo aynu gacmaha isqabsano oo ka hawlgashaan, Daad Madheedhna waa loo soo shaqa tegi, idinkuna tujaarta ugu waaweyn baynu noqona qadaraaska u dhow, dadkuna way idin shaqayn.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay mashaariicda sanadkan ugu jira horumarka gobolka Daadmadheedh ee xukuumaddiisu ay waddo.
Mashaariicda ugu badan sanadkan ee ay bixinayaan qolaadanayaan hay-aduhu, sanduuqa SDF ka ugu badan, 3 milyan iyo dheeraad, waxay ku soo wajahan tahay Daad Madheedh. Umaanaan si laaluush, umaanaan si waa mucaarada ku maslaxo, maanaan odhan. Nagamay ahay qoladii qorsheysa abtay ku yaheena u eexo. Waxaanu eegnay dalka halkaasi maxay u baahan tahay, halkaa maxaa inooga baxaya. Daad Madheedh xoolihii baa ku haraadan, dadkii baa ku haraadan, ciiddii baa guuraysa.
Ka hor madaxweynaha Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi iyo madaxa dhaqameedka gobolka oo iska dabamaray horumarka xukuumaddu ay gobolkan ka wado, una mahad celiyey bulshada madaxweynaha sida weyn u soo dhoweysay.
Waxaa aniga maanta iyo idinkaba farxad inoo ah in wafdi ballaaran inoo yimi, madaxweynuhu hogaaminayo, ballanqaadyadii uu inoo ballan qaaday inay intii ugu horraysay ay fushay markhaati baa ka wada tihiin.
Soo dhawaynaynaa soo dhaweyntaa maanta quruxda badan ee dadweynaha gobolka Daadmadheedh ay ku muujiyeen. Waxay aamusiisay Berbera, waxay ka yaabisay Burco, waxay ka marakacaysaa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddan aad hogaaminaysaa ay ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh.
Waxaan diyaar u yihi reer Oodweyne in xukuumaddaad garhwadeenka ka tahay inay muxaafidaba u ahaadaan 5ta sano. War reer Oodweyne, saas soo maaha? Sidaas soo maaha? Waxaan leenahay xisbiyadan codka siina hadday la lumeen, qaranka soo raacaanu leenahay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu garhwadeenka ka yahay ayaanu daba taagannahay.
Ducadana waa kuugu daraynaa haddii Alla yidhaah. Marka dambena haddii Alla yidhaah waa ku dooranaynaa haddii Alla yidhaah, hadday naftu gaadho. Qoladan xusbiyada iyo mucaaradkan waxaan leeyahay, waa mucaaradkii wuu dhammaaday, mucaaradkii wuu dhammaaday. Kol hadduu mucaaradku dhammaadana, dawladda markaa qabsata ayuunbaa lala jaan qaadaa. Waxaan la hadlayaa ree Oga iyo ree Burco, waxaan leeyahay la jaan qaada dawladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay qalbi turan iyo qalbi wacan iyo soo dhoweyn wacan ayaa gobolka Daadmadheedh kugu soo dhowaynayaa. Madaxweyne, adiguna guddoomo. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa inaad tahay madaxweynihii xaqa ahaa ee waxqabadka.
Difaaca dalka diyaar baanu nahay, raggii xoreeyena waanu nahay. Waxa weeye cid kasta oo waxa weeye Somaliland faragelin ku soo samaysa ama hantigaas ku samaysa, gacan bira ayaanu kaga jawaabayna haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa lama taabtaan, waa halkaanu soo halgannay, waa halkaanu ku dhimannay, waa halka mujaahidiintii gobolka Daadmadheedh ay ka soo jeedaan. Hadday Maxamed Cali tahay, hadday Harawaafi tahay, hadday Jaamac Cali Cilmi tahay, hadday Madaxdiin tahay, waa halkii aanu ku aabtirsanaynay ee aanu ka soo jeednay. Ma ogolin qarannimada Somaliland cid dhaawacda haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Waxaa maanta lama ilaawaana adigoo safarkii ugu horreeyey ee aad ugu soo baxday gobollada bari inay Oodweyne meel kaaga yaallo ama gobolka Daadmadheedh. Waxaa caddaynaysaa inaad safarkii ugu horreeyey ee gobollada bari aad ugu soo baxday priority aad siisay oo tidhi ilaa gobolka Daadmadheedh aan tago fadhiisan maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray buundo cusub oo laga dhisay deegaanka Seeto ee gobolka Daadmadheedh. Waa kan mar kale Ridwaan Caydiid oo warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay deegaanka Seeto ee gobolka Daadmadheedh, waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha buundo cusub oo xukuumadda talada haysa ay ka hirgelisay jidka xidhiidhiya magaalooyinka Oodweyne iyo Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa buundadan hore u dhagax dhigay wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diirye Cabdilaahi ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey dhammaystirka buundadan oo ay tilmaameen inay kaalin weyn ka qaadanayso isku socodka labada bulsho ee gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer.
Waxaan maantana nasiib u heshay halkii aad dhagax dhigtay inaad maantana adigoo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah aad maanta xadhigga nooga jarto. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto dhismaha bridge-kii Seeto oo gobolku baahi badan u qabay. Aad iyo aad baan madaxweyne u mahadsantahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Deegaanada u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeysay socdaal shaqo ku mareeyey gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dadweynahan iskugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada uu maro madaxweynuhu uu la lugeynayey si uu dareenkooda ula qaybsado. Waxaanay dalkani ku dhawaaqayeen eraye ay ku muujinayaan waxqabadka xukuumadda talada haysa iyo qorshe siyaasadeedka madaxweynuhu uu ku hogaaminayay qarankan. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku gaalaabixinayo jiidaha gobolka Daadmadheedh waxa ugu kuurgelaya mashaariicda xukuumaddu ay ka wado gobolka iyo xog ogaalu noqoshada xaaladda guud ee dad iyo dunyo ee deegaanadan, maadaama madaxweynuhu uu ku guda jiro safarkii ugu horreeyey ee gobolka Daadmadheedh uu ku yimaado. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Seeto ee gobolka Daadmadheedh.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka madaxweynaha Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay dhismaha ceel riig ah oo loogu talagalay inay ka cabaan dadweynaha ku dhaqan Degmada Oodweyne, waxaana warbixin inooga hayaa wariyahayaga halkaasi inooga soo dira wararka, Muuse Saleebaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidaasi uu hogaaminayey markii ay soo gaadheen magaalada Oodweyne, soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweynuhu halkaasi ka dhagax dhigay riigbiyood cusub oo ay yeelan doonto magaalada Oodweyne, kaasi oo ka mid ah riigag badan oo ay xukuumaddu ka hirgelinayso deegaano ka mida gobolka sida Oodweyne, Xaaxi iyo weliba Xaaji Saalax. Waxaana madaxweynaha halkaasi ugu horreyntii faahfaahin ku siiyey gudoomiyaha shirkadaasi hirgelinaysa riigaga.
Soo dhowaada ceelasha madaxweynuhu uu bixiyey ee ugu deeqay gobolka Daadmadheedh, oo saddexdaa ceel oo kani kii ugu horreeyey uu noqonayo Oodweyne, ka labaad uu noqonayo Xaaji Saalax, ka saddexaadna uu noqonayo Xaaxi. Mudan madaxweyne, waxaa maanta aad hor taagan tahay riiggii ugu weynaa East Africa ayaad hor taagan tahay. Gobolkeenna riig ka weyni ma yaallo. Riiggani waa riig Maraykana, magaciisa waxaa la dhahaa RD 20 Ranch 3. Hal riig baa ka weyn oo ay raacdo RD 20 Ranch 3 XC. Riiggan Maraykanku wuxuu u isticmaalaa inay kula soo baxaan shidaalka, inay kula soo baxaan biyaha. Capacity-giisu waxa weeyaan 1800 oo mitir ayuu qodi karaa. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, iyadoo injineeradu ceelkan ay dul taagnaan doonaan, hadday dhacdo in biyahaasi ay noo jiraan 1000 mitir in la gaadho, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhagaxdhigaasi ka hor halkaasi kelmad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Qolada shirkadda waxaan leeyahay, waynu isu baahannahay. Idina cilmi baa baadheen, teknikaa soo qaadateen, mashiinaha keenteen inaad dadka biyaha dhinaciina wax uga qabataan. Annaguna dadaal iyo qorshaanu ku jiray. In badan ayaanu kolba kambani sidaasoo kale naloo ammaanay oanu gacan gelinay, haddana aana haagin. Horta Ilaahay baa dee ijaabada leh. Waxaan kuu sheegaya, haddii aad hawshan ku guulaysataan oo qorshihiinna iyo qalabkiinaasi uu halkan ka hirgalo, inaad Somaliland shaqa badan ka helaysaan, waayo magaalooyin badan baa u baahan biyo. Adna waad ogtay, dadku berigii hore markii magaalooyinka la degay waxaa loo degay safarra baac mushtar, Bulaxaar iyo Dhagax Buur iyo Berbera iyo baac mushtar awr baa lagu degey. Waxaana lagu degay webi dooxyo yaro, dee biyaroo gaabana. Cimiladiina waa isbedeshay, dadkana wuu batay. Markaa dooxyadii wada webiga ahaa way gureen, kii Oodweyne, kii Hargeysa, kii Laascaanood, way soo yaraaneen biyana dusha. Dadkana wuu badanaya, reer magaal baa noqday, biyo badan baa loo baahday. Dee markaa qalabkanoo kale unbaa maaragtay caalamka u baahan yahay. Marka idinkana waa idinka mahadnaqaynaa haddaad taa noo keenteen. Annaguna diyaar baanu idinla nahay. Annaguna waanu u baahannahay shirkada wanaagsan oo wixii aanu wadagala ka soo baxda. Ilaahay idankii guul baa noo rajeynaya, waanad mahadsantay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa dugsiga tababarka ee Darar Weyne oo ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya weriye Bucul.
Dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisay kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar ee Dararweyne ayaa maanta loo soo xidhay tababar socday muddo 9 bilooda. Saraakiishan ayaa isugu jiray ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa nabadgelyada. Munaasibadan ayay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taliye ku-xigeenka ciidamada qaranka, hogaanka tababarka ciidamada qaranka, taliyaha kuliyadda tababarada, wasiiro, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka oo munaasibadan ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ciidanka qaranka ku leeyihiin dhismaha qarannimo iyo ahmiyadda ay u leeyihiin.
Taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiishiisa kale ee baanduulayaasha runtii oo u tafaxaytay, iyo ciidamada kale kala duwan ee halka fadhiya taliyaashooda oo runtii u tafaxaytay sidii loo tayeyn lahaa ciidanka qaranka, ciidamadeena qaranka kala duwan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, saa uu sheegeen, in la helo ciidan taya leh oo hawshii loo igmaday si wanaagsan u qabta, asluub yeesha, discibliin yeesha. Ciidankeenna qaranka markaan gaar u soo qaadanno, maanta wuxuu yahay ciidamada lagu majeerto ama ugu qiimo badan ee la og yahay.
Hawshooda inay si wanaagsan u gutaan, ummadda ay maaratay ay la dhaqmaanna dhaqan wanaagsan kula dhaqma oo aanan dhibaataynin, u gargaara beelaha Somaliland meel kastoo maaratay deegaanka ay tegaan. Waxaan markhaati ka ahay muddadan oo 8da sane een qaranka xil ka hayay, degaan kasta oo ay tagaan marka dambe ay ku adkaato ama ay diidaan in laga kaxeeyo ciidanka qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka adduunyada wax loo samaystay maaha uun dagaal uun inay galaan ama qaran lagu soo duulo, waa difaac, waa waajibkooda koowaad. Inta ka badan ay qabtaan waxa weeyaan waa gargaarka dalkooga jilicsan.
Waxaa kale oo munaasabaddan isaguna ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka oo sheegay in difcado hore ay ka baxeen kuliyaddan, islamarkaana dhismaha iyo aqoonta ay ka barteen kuliyaddani ay ka muuqato dhaqanka ciidanka.
Waxaa, mudane madaxweyne, jirtay tababaro hore oo la galay oo ciidamada lagu hogaamiyo oo isla halkan ka baxay, macallimiintanina u dhigayeen. Waxay ka muuqatay goobihii dagaalka, waxay ka muuqatay la dhaqankii lala dhaqmaayo dadka goobtaa loogu tego, waxay ka muuqatay inuu askarigeennu yahay mid dishabiliin leh oo aan dadka boobin ee kamaatidaa kiciya, aan iska laynin, kufsi iyo waxyaalaha dowladaha waaweyn lagu sheego ciidankeennu ma yaqaano. Intan maanta baxaysana inay halkii ka sii qaadaan mooyaane, uma fadhino inay ceeb ciidamada qaranka oo isku jira ay u soo hooyaan. Waxaa jira ciidamo kala duwan ayaynu nahay: police, military, asluub, cid badda, ciidanka sirdoonka. Dhammaan ciidamadaasi waa ciidan qaran, qarankaynu wada ilaalinaa. Hadduu mid liico waynu la liicaynaa. Si ayna taasi u dhicin baynu tababar u wada qaadanaa, isku bedeli karaa berrito, nin waliba ta kale u qaadan karaa.
Waxaa kaloo isaguna munaasabaddan ka hadlay taliyaha kuliyadda tababarka.
Waa koorsadii lixaad ayaa imika ka baxaysa, faa'iido weynna waa laga helay xagga ciidamada. Waxay ka kooban tahay ciidamada qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda, ciidanka sirdoonka, madaxtooyada. Muddadii ay ku jireen koorsadan oo ah 9 bilood, cashar weyn ama duruus fiican oo maanta ciidanka dhiig cusub gelinaysa ayaa lagu qaatay.
Mas-uuliyiintii munaasabaddan ka hadashay ayaa saraakiishan ka qalin jebisay kuliyadda u soo jeediyey khudbado isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u dhagax dhigay hirgelinta ceel riig ah oo laga dhisayo deegaanka Ballimataan, kaasi oo loogu talagalay in dadweynaha deegaanka Ballimataan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ay ka cabaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa ay dhagax dhigeen riigbiyood laga hirgelin doono deegaanka Ballimataan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo ururada ka shaqeeya horumarinta deegaankaasi ayaa ka qayb galay. Ugorankaasi waxaa ka hadlay Khadar Aw Xirsi Askar oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa horumarinta deegaankaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka Ballimataan, waxaanay ka warrameen faa'iidada uu rigbiyoodkani u yeelan doono bulshada ku dhaqan deegaanka Ballimataan iyo deegaanada hoos yimaada.
Imika taagannahay goobtii riiggu uu hawsha uu ka fulinayey.
Riigga kusoo tabcay ama magaaladana waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ducayaalkii baan hayay, inaynu biyo khayr qabta oo inagu filan oo macaan inaynu ka helno.
Cid kasta oo ka qayb gashay waynu ducaysanaynaa. Wax intaa ka dambeeya fariintaasun baan idin faraya: waar dadkuna haynala dego, innaguna aan wada degn.
Ee Ilaahay keenay ee ama riiga ama waxqabsi ah, Ilaaha keenaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Waxaan hadeena ku soo koobayaa, Ilaahay waxaanu ka baryayaa riiggaa cusub waxa aynu u keennay inuu ka doonayna Ilaahay inuu inagu siiyo.
Horraysa inayna jirin oo cid kasta oo biyaha u keentay oo wax ka qabatay inay noloshoodii koowaad cid ku guntatay yihiin.
Agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha Maxamed Xuseen Dhabeeye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala goobtaa aynu iminka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala biyo inagu filan oo nadiif ah oo la cabbi karo Ilaahay ha inaga siiyo.
Waanu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna degmada hawsheedii iyo guddoomiyaha iyo dhinac walba shaqo weyn ka qabtay.
Jaamac Xaaji Axmed ee badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u taagan tahay taabagelinta iyo hirgelinta adeegyada kala duwan ee bulshada.
Munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku dhagax dhigayno ceelbiyoodkan degmada Ballimataan Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ugu horreyso jamciyadda Alnahda. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inagu guuleeyo oo riiggani uu noqdo mid biyo macaan aynu ka helno oo deegaanka oo dhan anfaca.
Geesta kalena, maamulka cusub ee degmada Ballimataan ayaa waxa ay si rasmiya xilkii ugala wareegeen maamulkii hore ee degmadaasi, waxaana warbixin inooga soo diyaariyey wariye Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan uu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Ballimataan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, waxgarad iyo sidoo dadweynaha ka soo jeeda degmada Ballimataan. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Ballimataan, Aadan Cabdilaahi Maxamed, waxaanu ka warramay waxyaabihii qabsoomay iyo sidoo kale baahiyaha ka jira degmada Ballimataan.
Sarfeyga magaalada aasaaska oo ah, hadday tahay bulshada diyaarintooda, annagu cid kale maanaan wareegin, laakiin maanta waxaa nasiib le cidda aanu ku wareejinayno annagoo wax ka soo bilownay. Steeshinka wuu dhisan yahay magaalada, kaabayaashii dhaqaalaha, xaruntii dowladdu ma dhisna, gurigii martidu ma dhisna, oo inagaa maanta iskuulka fadhina. Saribadihii iyo meelihii bulshadu isugu imanaysay magaaladu ka ganacsanaysay ma dhisna.
Geesta kalena, cuqaal, waxgarad iyo salaadil iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulkii hore ku ammaanay dadaalkii ay wadeen muddadii ay joogeen, halka sidoo kalena ay soo dhoweeyeen maamulka cusub.
Oo juhdigooda wax kasta ha noqdee dadaalayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagay sameeyaan ha ka aqbalo.
Marka hore maamulkii hore runtii waxaan uga mahadnaqayaa. Bini aadamku marka uu hawl qabto kolley meel horta ay shaqa ka jirta unbuu khaladna yaallaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Qolada cusub ee maamulka qabanaysana iminkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay marka u horraysa horta wixii khalad ee ka dhacay qoladii hore inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, qoladan cusub iyagana Ilaahay ha ku asturo maamulkan cusub.
Guddoomiyaha cusub iyo kooxda isaguna uu hogaaminayana ammaan waxa ugu filan in deegaanku xushay. Dardaaran wuxuun baan leeyahay, dadka wixiisuna ha idinka nabad galeen. Maalinta Ilaahay qadaray inaad ka tagtaanna, sida raggaasoo kale haddii badankeedii leeyey si wanaagsan u wareejiya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Maxamed Xuseen Dhabe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaanu hambalyanaa dadka soo shaqeeyey, Khadar iyo gruubkiisii, Sheekh Khadar iyo ciddii gacan ka geysatayba. Waxa weeyahay waxaan leenahay waan idinku hambalyanaynaa, tusaale fiican baa noqoteen.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay hawshan halkan ka qabsoontay iyo horumarka runtii ballaadhan ee degmadan ka hirgalay, ee dadka deegaankani runtii ay guddiga u yihiin dadka horumarinteeda ka shaqeeya, ee runtii niyadda fiican ku shaqaynayey, ee dadaalkoodu ahaa inay dadka deegaankan degan waxa weeye ay wax u soo kordhiyaan.
Deegaankeenna waxaa baabiiyey wadda la'aan. Marka boodhkaa la iscararay, gawaadhidu cararto, deegaankao dhan wuu dhimanayaa. Marka insha Allahu tacaala Khadar iyo tiimkan waxaan insha Allah halkan kaga caawin doonaa bal inaynu survey samayno, haddaan haddii hay-addii waddooyinka ayna hoos timaado, bal in waddadu Ballimataan mustaqbalka Ilahay unbaa waxayna siin doonee halkaa wadda u soo mari karto, wadda carrakaawo la dhigo.
Axmed Naasir Maxamed Daahir, gudoomiyaha cusub ee degmada Ballimataan, ayaa isaguna ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono.
Ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala horta degmada inaanu kabkeedii ku dadaalno, in degmadu noqoto degmada miisaaniyadda qaranka kab ku yeelata. Si kabku wuxuu kaa caawinayaa inaad haba yaraadee laakiin adeeg inaad bilowdo, hadday mushahar noqoto, hadday wax kale noqoto. Marka insha Allah taasna priority-ga koowaad baanu siinaynaa.
Jaamac Xaaji Axmed, barasabka gobolka Maroodijeex, oo gabagabadii xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Degmadani waa degmo cusub oo 2 sannadood iyo ayaamo jirtay. Xaqiiqatan horumar ballaadhan baa ka muuqda, horumarkaas oo ay iska kaashadeen dadka waayeelka iyo waxgaradka deegaanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, labadii xukuumadood kala dambeeyey, oo runtii iyaguna tacab badan geliyey degmadan uuna ka muuqda.
Geesta kale, wararka wariyayaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalku noo soo dirayaan waxaa ka mid ah.
Wafdigii ballaarnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mid ahaa wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo weliba wasiirka howlaha guud iyo dhulka ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sool. Kulankaa ballaarana wuxuu ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaa kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Oo sheegay in kulankaas uu ahaa dardargelinta howlaha dowladda ee guud ahaanba gobolka Sool, isagoo uga mahad celiyey wafdiga wasiirada ah, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka howlaha guud iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Amuurtaynu isugu nimi muhiimadeeday lahayd mid waa xaaladii guud ee nabadgelyada gobolka iyo horumarinta. Amuurta labaad waxay ahayd barnaamijka shaqo qaran oo isaguna ka socday muddo 7 casho ah magaalada, oo aad moodo dadkii siyaalo kala duwan loogu sheegay ama in tafsiir saxa ka helin. Labadaa qodob waxaan rabaa inaan labadaa qodob xoogaa tafaasiir ka bixinno. Marka ugu horreysa, shirkan waa ku ammaanan yihiin waana ku mahadsan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda. Markii aynu sini wuxuu ahaa uun dardaaranku wuxuu ahaa nabadgelyada xoojinteeda iyo wada shaqayn guud si collective dowladdu inay isugu xidhnaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waftidan martidayna oo inala joogta xukuumadda ka tirsan. Taa iyada saasaynu u deerinaa dhammaan amuuraha jira wadajirka in looga qayb qaato, dhammaan hay-aduhuna mid walba ay shaqadeedii gaarka ahayd wadato, hageday noqoto horumarin, hadday noqoto nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya, waadna ku mahadsantihiin. Wasiiradana waa soo dhaweynaynaa mar kale. Qodobka labaadaan rabno inaan halka ka hadallo, ka caddayno aniga maayirka degmada iyo dhammaan anagoo isku dhan, muurta shaqo qaran waa arrinta muhiimadeeda leh. Muddo sannaday soo socotay. Sanadkaa waxaa ka shaqaynayay hay-ado gaaroo loo askeeyey oo agaasikeeda leh iyo dhammaan golaha xukuumadda. Muddaa looga doodayey doorka amuurtani leedahay ee loo sameeyey waa mid aad iyo aad u muhiima. Waa habkii shaqadani ay ku shaqo geli lahaayeen dhallinyaradu. Markii la hindisayay ujeedooyin badan baa laga lahaa: in dadka loo xaqsooro iyo gobollada laga lahaa, in dadka jaamacadaha ka baxaya ee digriiga sita ay xuquuqdooda helaan baa laga lahaa, oo ay aqoontu shaqayso, ay muhiimadeeda iyo priority-gooda yeelato. Waxaa kaloo laga lahaa inaanay eex iyo maaragtay cadaalad la'aanay ka dhicin ee ay dadku aqoontooda iyo ku tagaan. Waxaa kaloo laga lahaa dadka shaqaalaha dowladda noqonaya in la xereeyo oo la tababaro.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis.
Waxaa halka maanta shir aan ku gallay isuduwayaashii aan cida ka maqnayn gobolka, maamulkii degmadii gobolka, guddigii nabadgelyada, wafdigii ka socday dowladda dhexe ee wasiirka howlaha guud, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shirkaas wuxuu daaranaa sidii kolley loo dardargelin lahaa howlaha.
Kulankan oo qaatay muddo saacada oo ay ka soo xaadireen 28 hay-adood oo ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool ayaa lagaga hadlayay si loo dardargelin lahaa howlaha dowladda iyo weliba adeegyada bulshada u hayso mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Halkaad wararkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen shirkadaha ku guulaystay sideed mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso qaar ka mida gobolada dalka, islamarkaasina loo hirgelinayo qaar ka mida wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaasi mashruuc ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay maanta shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay ayaa hore waxa u furay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland tartanka loo galay, waxaana ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadaha ku tartamay sideedaasi mashruuc. Qorarkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanu ka warramayay sideedan mashruuc iyo sidoo kale shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb galay tartankaasi, isagoo sheegay inay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku howlanaayeen maalmihii u dambeeyey kala xulista iyo kala saarista shirkadahaasi.
Shalay waad ogeedino dalku fasax buu ahaa, mawlidnabigii bay ahayd, laakiin xafiiskan guddiga qandaraasyada qaranku fasax muu ahayn shalay. Oo shalay waxaan u ballansanayn oon 8dii subaxnimo ilaa salaadii casar xafiiskanaad joogtaan u fadhinay in ka badan 120 shirkadood soo xaraysay sidaa mashruuc. Kala xulidooda ma hawl yara in shirkadahaasoo dhan la eego documentiskooda oo mid walba xaqii ay lahayd halkaa laga siiyo.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi laga hirgelin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan ku horeeyo dhismaha wasaaradda gaadiidka lagu kordhinayo, waxaa shortlistkii soo galay saddex shirkadood: Taakulo Construction Company, Bare Construction Company, Garyare Construction Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Taakulo Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu maalgelinayso, waxaa shortlistka soo galay Hado Construction, Najax Construction. Waxaa ku guulaystay Hado Construction. Labadii doonyood ee loo tartamayay iyo labadii laash, waxaa nasiibku siiyey oo ku guulaystay Berbera Fiber Glass. Kastamka Kalabaydh dhismaha lagu kordhinayo, Waxaa ku guulaystay Urban Construction. Dhismaha netfishka lagu kordhinayo ee Berbera ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay shirkadda Somtarag Daalo. Dawada xanaanada xoolaha ee shaybaadhka waxaa ku guulaystay Human Care. Dhismaha calafka xoolaha ee Wajaale waxaa ku guulaystay Xaaji Muuse Construction. Cisbitaalka Burco waxaa ku guulaystay Wadani Construction.
Geesta kalena, qaar ka mid a shirkadihii laga guulaystay ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin, iyagoo oo sheegay inay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahadnaqayaan hanaanka cadaaladda ee ay ku kala saareen shirkadihii ku tartamay qandaraasyada sideedaasi mashruuc.
Annagu waxaanu ka soconay Muqdheer Construction shirkadda la yidhaahdo. Shirkadii laga helay baanu nahay, waxaananu ku qanacsannahay, waananu u hambalyaynaynaa cidda heshay. Ilaahay baana mahadda iskale iyo guddida qandaraasyada qarankana waanu mahad celinayna.
Dhanka kalena, qaar ka mid a shirkadaha guulaystay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Anigoo ah shirkadda Urban Construction Company, halkana in badan ka qayb galay tandharo, ninba maalin buu guulaysanayaa. Dhowr jeero horeaanu soo dhacnay, maantana waanu hellay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu aragnaa hawsh socotaa hawl loo fekeray oo cadaalad.
Bogaadinayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si hufnaana oo feer ku jirto u kala saartay shirkadihii soo tartamay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guddoomiyaha Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa si rasmiya waxa ay si wadajira ugu dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariye Jaamac.
Mashruucan la dhagax dhigay ayaa ka kooban saddex qaybood oo kala ahaa: xarun lagu kordhin doono qaybta gargaarka degdega ah, waadh cusub oo lagu kordhin doono waadharka bukaanjiifka ah, iyo qayb kale oo adeega solar system ah, islamarkaana wax weyn ka tari doonta baahida dhinaca korontada ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhismayaashan cusub oo ay maalgeliyeen hay-adaha UNHCR iyo DRC ayaa goobtaasi dhagaxdhigga waxaa ugu horeyntiiba hadal ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Dr Cumar Askar.
Waxa weeyaan waa saddex mashruuc. Mashruuca koowaad waxa weeyaan qaybtii ahaan jirtay xaaladaha degdeg ah ama emergency-ga. Waxaa kaloo jirta iyadana ward ayaa isna dib loo dhisayaa, iminka xaaladiisu maaragtay aanay wanaagsanayn dhismuhu. Waxaa ku jirta iyadana qayb kale oo ah solar energy.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeye, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka uga mahadnaqay sida ay mashruucaasi uga soo shaqeeyeen.
Mashruucani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahidii ama culayskii cusbitaalka haystay, iyada oo la heli doono meel loogu shaqeeyo dadka oo qolo loogu shaqeeyo iyo meelo dadka lasii dhigo emergency-ba ah. Waxaa kaloo ku jira rehabilitationka wardka. Aha dhismahaas oo keliya ee componentyo kale ama qaybo kale ayaa ku jira, sida in la dhiso qaybta solar energy-ga ee cusbitaalka, taasoo iyaduna wax weyn ka tari doonta baahida adeegsiga laydhka ee cusbitaalku uu qabay, oo qayb badan ka qaadi doonta kharashkii cusbitaalka kaga bixi jiray dhinaca laydhka uu isticmaalo ama energy-ga uu isticmaalo.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay in ay muddo ku howlanaayeen sidii ay mashaariicdan dhanka caafimaadka ah ugu wareejin lahaayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Waa mashruuc runtii bilow ah oo qaybtii u horreysay ah, waana go'aan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore wakhti hay-addan UNHCR aan wada hadlaynay. Dhinac kale waa heshiis ay hore u wada galeen oo isku afgarteen hay-adda UNHCR iyo hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku, maadaama dad qaxoontiyi culays soo saareen dadkii reer Somaliland xaggii caafimaadka iyo xaggii waxbarashada iyo xaggii nadaafadda iyo meelo walba, in dadka reer Somaliland meelaha loogu shaqeeyo la kordhiyo si ay jaanis uga helaan dadka qaxoontigiina. Marka waa qaybtii horreysay hadda weeye. Waa markii labaad intii aanu joognay aanu hay-ad wasaaraddan caafimaadka dee wax ku soo kordhinay, oo waxaa jiray waqti laba ambalaasoo hore aanu ku soo kordhinay, weyna dadka qaxoontiga loogu shaqaynayey, laakiin dadka qaxoontiga way ku magacawneen, laakiin bulshada ay la nool yihiinna waa loogu shaqaynayey.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Tuulada carruurta ee SOS ayaa lagu qabtay tartan ciyaareed u dhexeeya carruurta lagu barbaariyo tuuladaasi, islamarkaasina lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka oo ku beegneyd maalintii. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta tuuladaasi SOS. Muxiidiin Axmed oo ka mid ah saraakiisha iyo maamulka tuuladaasi SOS ayaa ka hadlay halkaasi ugu horrayntii, islamarkaasina ka warramay ujeeddada looga kal lahaa tartanka dhex marayey barbaarta halkaasi ku jirta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha uu maantaanu nasiib u helnay agaasimihii guud oo nagala jooga. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan lixdii kooxood ee ka qayb qaatay tartanka, iyadoo kubaddu ay tahay bar madow iyo barcad oonu maanta u taagannahay finalkii. Waxaynu ugu dabaaldegaynaa maalinta carruurta adduunka, Universal Child Daygii, oonu leenahay carruurtu waa gabbaadkeenna berri. Maanta haddaynu tacab gelinno, berri bay tacab ina gelin doonaan. Dhambaalkaana waxaanu u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee dowladda, annagoo dhammaan dowladda u mahad celinayna, si gaarana labada wasaaradood ee sida dhow noola shaqeeya, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxa weeyaan qoyska iyo arrimaha bulshada. Ana waxaa noo farxada dee inaannu dhallinyarta yaryar la dabaaldegno. Mar dhowna insha Allah waxaanu guddoonsiin doonaa koobabkii iyo jaa'isadihii.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, islamarkaasina xusay in ay habboon tahay in dhallinyarada lagu barbaariyo ciyaarta.
Waxaan idinku bogaadinayaa oo aan had iyo jeer meel walba oo iskuullaana ka sheegnaa haddaanay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, iskuulkiinnana aanu ku dhiirigelinaynaa kana codsanaynaa inay fuliyaan qaybta PE-da ee physical educationka. Markaa aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Dambeyntiina waxaa halkaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi dhex maray carruurtaasi.
Intaasi waxay nagu dhan guud ahaanba warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo tabinaynay stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Intaaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo guud ahaanba bahdigala qayb qaadatay oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.